Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Xidigaha ayaa idinka dabageey doonaa qodobadii ugu dambeeyey, saaxiibayaal. Caawa habeen ciyaareed maadaama ay tahay, muuqaalkan ugu dambeeya waxa uu noqon doonaa dhammaan ciyaaraha qaaradda Africa, semifinalada la ciyaaraya iyo weliba kulanka kale ee Carling Cupka semifinalkiisa. Haddaba qodobada caawa Xidigaha idinkugu haya marka aan gudagalna, saaxiibayaal, ninkii Michael Carrick ahaa, macalinka kumeelgaarka Manchester United, ugu dambeyn maanta ayuu bilaabay tababarkiisii ugu horreeyey, saaxiibayaal, uu bixinayo, isagoona xerada Carrington training ku siiyey dhammaan ciyaartoyda la heli karay kulanka soo socdo ee Manchester City la ciyaarayaan. Haddaba Carrick ayaa la arkayay isaga iyo caawiyaashiisaba inay garoonka tababarka ku bixinayeen, saaxiibayaal. Si wada jira waxaa usoo wada muuqda, saaxiibayaal, isaga oo weliba talooyin siinaya lana hadlaya ciyaartoyda qadka dhexe ka ciyaarto, ugu horeeyo Carlos Casemiro oo booska nambarka lixaad uu ka ciyaarayo ay tahay booskii Michael Carrick lagu yaqaanay xilligiisii ciyaaraha uu ku jira, saaxiibayaal. Haddaba talooyin fara badan ayuu qadka dhexe siinayay. Carrickna waxaa la sheegay, saaxiibayaal, inuu yahay macalin aada u jecel positionka kubadda in la haayo, sidoo kalena attack weerar fara badan uu sameeyo, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed ciyaartoyda qadka dhexe iyo weliba weerarka horumar badan uu rabaa inuu ku sameeyo. Dhibaatada ugu weyn waxay noqon doontaa oo laga rabo inuu xal ka gaaro daafaca furan ee Manchester ee mar walba halambeyda goolasha loogu daldalo. Xal ma u keeni doonaa? Bal waa arkaynaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warka kale ee positive-ka ah ee xerada tababarka Manchester caawa laga soo warinayay waxay tahay, saaxiibayaal, in tababarka si wada jir ah maanta u qaadanayeen xidigaha kasoo laabtay qaaradda Africa ee Bryan Mbeumo iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Amad Diallo. Labadoodaba, saaxiibayaal, waxay kusoo hareen quarterfinalkii koobka qaramada qaaradda Africa toddobaadkan, dib ayayna haatan usoo laabteen. Nasiino yar oy qaateen kabacdina tababarka ayay maanta toos ula bilaabeen xidigaha Manchester United. Waxayna isku diyaarinayaan kulanka Premier League Sabdiga ay furi doonaan Manchester United iyo Manchester City. Manchester Derby ayaa habeenkaa dhici doona, saaxiibyaal. Ma habeen ma aha, waa galab 9 saac meelaha. Haddaba saaxiibyaal, Carrick ugu dambeyn waa yimid, tababarkiisa ugu horreeyuu bilaabay. Waxa la sugayay waxay tahay, saaxiibyaal, shirka jaraa'id uu qaban doono kulanka Manchester Derby wax uu ka dhaho iyo weliba update-ka ciyaartoydiisa. Laakiin inta badan waa la arkayay, saaxiibyaal, maanta in ciyaartoydiisu tababarka ay wada qaadanayeen. Haddaba Carrick, saaxiibyaal, shaqadiisu marka la fiiriyo shanta kulan ee ugu horeyda ee wajihi doono Premier League, ninkan waxaa laga rabaa Champions League inuu kooxda usoo saaro. Waa hadafka ugu weyn hadda United u haray. Shantan ciyaarood waa shanta ciyaarood ee, saaxiibyaal, kooxdiisu ciyaari doonto. Marka koowaad waa Manchester Derby, kulanka ugu soo horeeya. Sidoo kale gameka xiga The Gunners Arsenal ayuu u safri doonaa, saaxiibyaal, oo gurigeeda kula soo ciyaari doonaa. Intaa ka bacdi gameka kale ee saddexaad waxuu noqon doonaa gurigiisa inuu kula ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Fulham, saaxiibyaal. Fulham ay soo dhaweyn doonaan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa ayna imaan doonto garoonka Old Trafford, saaxiibyaal, lugta labaad ee Premier League, halka uu kulanka shanaad u safri doono kooxda kubadda cagta ee West Ham. Marka waxay noqon doonaa markii laga tago Manchester City, kooxaha kaloo dhan London ayay jiraan, saaxiibyaal. Laba koox oo London u aadayo iyo laba u imaanayso iyo Manchester City u imaanayso, yacni saddex game gurigiisa ku ciyaari doonaa Old Trafford. Sidoo kalena laba kulan banaanka kusoo ciyaari doonaa, waa West Ham iyo Arsenal, saaxiib. Kulanka Arsenal xoogaa yara adaga isleeyahay. Imise dhibcood ayuu ka heli karaa, saaxiib yaal, is leedahay 15kaas dhibcood ee looga baahan yahay in ninkii Michael Carrick uu qaato? Bal qaybta commentiga igula soo wadaaga, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, kulanka caawa ee ciyaaraysa kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba Chelsea, waxaa la weydiiyey Mikel Arteta kulanka inuu kusoo bilaaban karo xidiga lagu magacaabo Kai Havertz, kaas oo kulanka ugu dambeeyey 20 iyo dhowr daqiiqo ka ciyaaray kulankii FA Cup-ka, saaxiibayaal. Wuxuu sheegay haddeertaan waxaan ku dadaalaynaa, uu leeyahay, in Kai aan ilaalino daqiiqadaha uu garoonka soo gelayo, maadaama dhaawac dheer uu kasoo laabtay. Waxaan u baahannahay inuu fitnesskiisii dib u wada helo, uuna diyaar u noqdo ciyaaro fara badan inuu kooxda u ciyaaro. Sidaa daraaddeed waa inaan ka taxadarnaa, uu leeyahay. Hadalkaasaa muujinaya, saaxiibyaal, inay suuragal ahayn in Kai Havertz weerar kusoo bilowdo. So Gabriel Jesus ama Victor Gyökeres midkood ayaa kulanka caawa kusoo bilaabanaya. Weliba Gyökeres loo badinayaa, maadaama ciyaartoydii kulankii lasoo dhaafay keedka loo dhaadhiciyo uu kamid ahaa Gyökeres, Jesusna weerarka lagu soo bilaabay, gamekaasna uusan soo gelin xitaa oo Kai iyo Jesus isku bedelay. Marka caawa oo kale Gyökeres la filaya weerarka inuu kusoo bilaawdo. Saka, Trossard, ciyaartoydii lana siiyey adiga inay safka koowaad kusoo laaban doonaan iyo kabtankoodii Odegaard, shaxdii caadiga ee Premier League ay ku ciyaarayeen alaayatu xaal ayaa caawa la filayaa, saaxiibyaal, in Arteta uu kusoo shartegi doono. Marka Havertz weli diyaar uma aha inuu ciyaaraha kusoo bilaawdo, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, Manchester United ayaa listiga safka hore ka gelisaa laleeyahay macalinka Paris Saint-Germain ee lagu magacaabo ninka Luis Enrique ah. Luis Enrique waxaa leeyahay maadaama ay ka warhayaan In qandaraaskiisii 12-ka bilood ugu dambeeyey uu ku guda jiro, June wixii ka dambeeyeen uu baxaya, haatanna aysan jirin ififaalo ah inuu qandaraaska kordhin doono, ayaa waxaa la leeyahay listiga haatan ay ku darsadeen macalinkan macalimiinta ay rabaan inay kooxda u dhiibaan. Enrique waxaa la sheegay, saaxiibayaal, inay ku tixgelinayaan guulihii uu ka gaaray kooxda Paris Saint-Germain iyo weliba Barcelona waqtigii uu joogay, Champions League kala duwan inuu labada dhinacba ku qaaday, horyaaladana iska badaaba. Saa daraaddeed macalin guuleysta ah oo experience maadaama uu yahay, waxay u arkaana laleeyahay mid ka mid a macalimiinta ay doonayaan in kooxda Manchester United ay ku aaminaan. Sidaa daraaddeed Enrique listiga ayuu ku jiraa laleeyahay, saaxiibayaal. Xagaaga haddii la heli karana waxay rabaan inay Manchester u dhiibaan laleeyahay, saaxiibayaal. Haddaba isaga keliya ma ahan, Thomas Tuchel, De Zerbi waa la badan yahay, Carlo Ancelotti, macalimiin fara badan ayaa lala xiriirinayaa, saaxiibayaal. Waxaana hadda ay sii bilaabi doonaan laleeyahay wadaxaajoodkii iyo weliba qorsheyntii ka fikriddii macalinka sida rasmiga inay u dhiibaan Man United. Aad inay uga fiirsadaan ayay rabaana laleeyahay, saaxiibayaal, oo aysan mar labaad degdegin. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa si rasmiya loo soo bandhigay xidiga Conor Gallagher oo ku biiray kooxda kubadda cagta Tottenham Hotspur, wuxuuna sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay, inuu super happy ku yahay inuu Tottenham maaliyadeeda xirta. Saaxiibayaal, wuxuu sheegay inuu doonayay kusoo biirista kooxda kubadda cagta Tottenham, sidaasoo kalena Tottenham ay u doonaysay inay isaga soo qaataan. So wuxuu leeyahay labada dhinacba rabitaanka waa uu ka jiray, taas ayaana wax weyn uu leeyahay. Waxaan rabaa inaan farxad siiyo oo aan garoonka ku muujiyo dadaalkayga, aniga oo raba inaan guulo gaarsiiyo kooxda kubadda cagta Tottenham. Ninkan oo hore kaga tirsanaa Chelsea, akademiyadeediina kasoo baxay, saaxiibayaal, ayaa Atletico Madrid oo usii wareeyay kadib haatan ugu soo biiray 40 milyan kooxda kubadda cagta ee Tottenham, iyadoona qadka dhexe la filayo inuu haatan uu qayb ka noqon doono ciyaartoyda ka ciyaari doonto, maadaama dhaawac muddo dheer uu ku maqnaan doono Bentancur oo dhaawac soo gaaray 3 bilood ugu yaraan aan dib loo arki doonin, saaxiibayaal. Marka Conor Gallagher wuxuu noqon, saaxiibayaal, saxiix rasmi ah oo lagu dhawaaqo, saaxiibayaal, oo kooxda kubadda cagta Tottenham kusoo biira. Sidoo kale, saaxiibayaal, cadaalad darro weyn ayaa loo arkaa wixii dhacay in la ceeriyey macalinkii Real Madrid, Xabi Alonso. Waxaa lagu leeyahay 36dii kulan ee ugu horreeyay ee ciyaareen isaga iyo weliba macalinka Barcelona hogaamiye Hansi Flick isku natiijo ayay heleen. Markii ugu horreeyay Hansi Flick sanadkii hore imaaday, afar guuldarro, afar barbardhac ah iyo lix guuldarro ah ayay wada qaateen, inta kalena waa ay guuleysteen. So waxay kutusinaysaa, saaxiibayaal, ninkii ahaa macalinka Barcelona waa loo dul qaatay sanadkii lasoo dhaafay. Ugu dambeyn kooxdii horyaalka kula guuleystay, koobuu keenay. Haddaba ninkan oo hadda la aaminsanaa inay wax iskugu soo toosayeen, wax soo hagaajismayeen, ciyaartooyda ay qasayeen, ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, ceerintiisa waxay ahayd mid ay ku qaldaneed kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sababtoo ah ninkan guulaha Barcelona ku gaaraba intaanoo guuldaraa uu la kulmay, lix guuldaro la kulmay sida ninkan oo kalea. Marka waxaa laleeyahay cadaalad darre eed in la ceeriyo macalinkii Xabi Alonso, saaxiibayaal. Dhanka kale, saaxiibayaal, Manchester City diyaar uma ahana la leeyahay inay bixido lacagaha 35-ta milyan ee dul dhigta kooxda kubadda cagta Crystal Palace oo ay ku qiimeynayso xidiga lagu magacaabo Marc Guehi. Haddaba City waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, waxa ay hor la wada hadal u socdaa xidiga Marc Guehi lagu magacaabo. Haddii Guehi isa soo dhamaystaan sheekadooda oo aqbal ay noqoto, waxaa la leeyahay ma aqbali doonto City in 35 milyan ay ka bixiso cayaaryahan lacagi micnaha qandaraaskiisa keliya uu ka dhiman yahay 6 bilood. Xidiga marba hadday confirm kasoo helaan, ma aqbali doonaan 35 milyan ka yar ayay aaminsan inay ku heli karaan, laakiin wax walba waxay ku xiran yihiin, leeyahay, saaxiibyaal, xidiga lagu magacaabo Marc Guehi. Haddaba qodobkayga ugu dambeeya, saaxiibyaal, caawa barnaamijku waa soo gaabinayaaye. Waxaa wada ciyaaraya macalimiinta Liam Rosenior iyo weliba Mikel Arteta, ayagoo Arsenal iyo Hull City kala wataan, la kala jiraan micnaha oo players ayay garoonka ku hardamayeen 2014-kii miya mase afartii, 14-kii waa haa, 2014-kii ayay ku hardamayeen, saaxiibayaal. Sidoo kale caawa waxaa la leeyahay iyagoo macalimiin kooxaha Arsenal iyo Chelsea ah ayay iswajihi doonaan koobka Carabao Cupka lugtiisa semifinalka. Haddii kulankaas Arsenal maybe adkaata umalaynaya Wolves. Marka caawa waxaa leeyahay, saaxiibayaal, kooxa waaweyn ay wadaan oo London kooxaha ugu waaweyn ah iyo weliba UK kamida kooxaha ugu waaweyn ayaa caawa kala hogaaminayaan. Yaa guuleysan doono? Yaa geeska dhulka loo dhigi doonaa? Markaasi waa aragtaan referee-ga dhex taagan, iyagii ma is heesto, markaas garoonka dhexdiisa ku dagaalamayeen. Caawana touchline ku dagaalami doonaan, ha meesha macallimiinta soo istaagaan ayay ku dagaalami doonaan. Marka waqtigu saas buu isku bedelayaa, adduunku sidaas uu cararayaa, saaxiib yaal. Lama ogo waxaa mustaqbalka noqonaysa. Ciyaaraha ciyaartoyda hadda isla ciyaaraya, kuwa isku kooxaha ayaa macallimiin kala soo horjeeda noqdaan. Marka saaxiib yaal, caawa barnaamijkeena labada iskugu soo laaban doonaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Habeen wanaagsan.